Garaad Kulmiya la dhahaa, Garaad Kulmiye in Xamse uu ku shaqaysanayo oo dowladda federaalka ay dhinac dhinac iska dhigayso qabiil, dhinac dhinac iska dhigayso qabiil kaloo Irir Samaale la yidhaahdo, oo gebigeeduba ay xadhig maran tahay oo marba gees kaaga imaanayso. Waxa uu isimkani la soo laablaabanayana ay tahay fikradda ninka la yidhaha Xamse Luga Dheere.
Haa, waa macquul inaadar, way dhici kartaa. Laakiin meesha Waqooyi Bari Irir Somaalina ka socon mayo, dad isbabedelana ka socon maayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xamzaaba isku dayayo inuu dabin u dhigo madaxweyne Firdhiye iyo maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaad ayuu usoo diray oo beesha Ogaadeen kasoo jeedo ayaa loo soo diray in Firdhiye iyo maxaabiistaas u kala furdaami lahay. Somaliland ayuuba waxaa la ogaaday inuu hoos kala shaqeynayo ninkan oo ka shaqeynayo in maxaabiista la fududeeyo ololaha, maadaama Xasan Sheekh Maxamed lagu dadaalayo. Shaatigii beesha Daarooda loo soo labistay, maadaama Dhulbahanta iyo Ogaadeen isku dhow yihiin, isku hooy yihiin, halkan siyaasadda laga soo dhex maray nabadda. Laakiin garaadada way fahmeen, waxay taagan yihiin: warniyo naga dul tago, dagaal baan ku jirnayo, dalkeena baa difaacanaynayo, waxaan wadanay naga daa. War ummadda isku baahan yihiin, Somaliland walaalaa tihiin, kalaama maarantaan, war dadku waa isjecel yihiin, waa isleefleefayaan, wixii dhaxal iska hilmaamo. Maxaabiisteeni nooga xiran Somaliland ma ka hadlaysidii, kuwaan danta kaa soo gasho waa maxay? Marka Xamza la ogaado inuu meesha shaqo ku leeyahay. Bal codkan dhegeyso. Qofka soo reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamulkiisa duulaanka lagu yahay, ha ogaado, si fiican u dhegeyso.
Waad mahadsan tahay, soo dhowaada niyow. Aniga waxaan arkayey kolley in la magacaabay, dabcan Balqisa war haysa, Balqisa korimo haddaad joogto. Waxaan ogaa in la magacaabay golaha fulinta, agaasimayaalla waa la sheegayay dabcan, laakiin baarlamaanka in la horgeeyey iyo in la ansixiyey iyo in la dhaariyey intaa midna war oma hayo oo ma xaqiijin karo. Waayahay, haddaba tobigeennu muxuu yahay? Tobigeennu waxa weeyaan hadda aynu haysanaa ee ka doodaynaa, war nimankan guddiga la magacaabay ee laleeyahay waa aqoon-yahano, guddigu dowladdii way ka madax bannaan yihiin oo baarlamaankii maaha, golihii fulintana maaha, maamulkii gebi ahaanba way ka madax bannaan yihiin, isimadiina maaha, caaqiladiina maaha. Cidda ay nabadaynayaan waayo? Eeg Soomaalida dhaqankeeda, reeraha marka la nabadaynayo, reer baadiyaha iyo shacabka marka la nabadaynayo, laba qolaa ka shaqeeya. Jiif caaqiladaa u hooseeya oo ka soo shaqeeya, kadibna isimaday u soo gudubtaa, sida garaadada, suldaanada, boqorrada, wabarrada iyo malaaqyada, sida qoloba ay u taqaano. Nimankaa iyagihii dhaqan bay wax ku xallistaan oo dhaqan bay ku nabadoobaan. Waayahay, laba maamul markay heshiis gelayaan ee ay wada hadlayaan, bal u fiirsada qodobadan. Laba maamul ama laba dowladood markay wada hadlayaan, baarlamaanadooda iyo wasiiradooda arrimaha gudaha iyo kuwa arrimaha dabadda hadday leeyihiin baa wada hadla. Guddiyadooda baarlamaanka ee nabadgelyadaa wada hadla. Weli laakiin maanaa arag barasafooro Soomaali dhexdeeda. Aniga Maraykanna ima quseeyo, Kanadana ima qusayso, Yurubna ima qusayso. Dhaqanka Soomaalida iyo waxay iskula dhaqantaan ka hadlay. Waxaa laba maamul markay heshinayaan, laba dowladood heshinayaan, dowladahaas iyagaa wada hadla, ama baarlamaanka ha isu diraan, ama golaha fulinta ha isu diraan, ama madaxweynayaashu toos ha wada hadlaan. Reeraha dhaqanka iyo nabadgelyada marka laga hadlayna, jiif caaqil iyo isim baa ka wada hadla oo isdhaqan yaqaana, oo dhaqan baa laga wada hadlaa iyo sidee u wada noolanaa iyo sidee nabadgelyo ugu wada joognaa. Laakiin weli ma arag niman aqoon-yahana ah oo aan dowladdiina ahayn, kuwii dhaqanka een yaqaanayna ahayn, oo nabadgelyo u socda. Ma diidani in nalaga dhaadhicin karo oo annagu aanaan aqoon u lahayne, naloo fasiri karo, nalooga warrami karo, noloon karo warde waa sidaa. Qodobka kale wuxuu yahay, ugu dambayn waxaan rabnaa in naloo caddeeyo nimanku halkay u socdaan, meesha loo magacaabay waa xaggee. Halkani waa adduunkii hadda hal saxan buu wada saaran yahay. Dadku war bay rabaan, dadku wax in wax loo sheegay rabaan, dadku wacdigelin bay rabaan, dadku in wax laga dhaadhiciyay rabaan. Waaya, tobigeennu keliya waxa weeye guddigan iyo meesha ay u socdaan, xaggee loo diray. Iyagu waa aqoon-yahane, aqoon-yahanadee bay u tegayaan? Iyagu caaqilana maaha, isimana maaha, dowladdii baarlamaankeediina maaha, golihii fulintana maaha, laakiin waa niman shacaba oo madaxweyne magacowday, baarlamaankaa la horgeynayaa baa laleeyahay. Ilaahow maan laasiciyo, halkay u socdaan? Ha.
Goobtay u socdaan ee nabadgelyada kala soo hadlayaan waa xaggee? Cidday la soo xaalayaan se waaya? Ha, cidda ay la soo xaalayaan waayo. Wax waliba waxay leeyihiin sumad, wax waliba waxay leeyihiin calaamad, wax waliba waxay leeyihiin waxay ku socdaan, wax waliba waxay leeyihiin meelay aadaan, wax waliba waxay leeyihiin ciday la kulmaan. Cidda ay kula kulmayaanna sumad bay kula kulmaan. Cid cid iskala kulantaa ma jirto. Ha. Dowladdii ha ugaadhyahana korimow qofkaas waa qofka ugaaska Puntland, ugaaska Puntland, ugaaska Puntland.
Amaan amaan, Allah ku salaamay inaade.
Waa kaa qaadowna, soo dhow.
Puntland ka nasanay qoladii Puntland maxaad isugu ballamin weyday iyo waqooyi bari buuq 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 la'aantii madaxaaba noo degay.
Waxaaban qodobkaa inaan soo xidhaaba rabaaba, waa sheekooyinka lagaba faa'iidaystayba.
Amaanow, inaadeer horta sidaa wax u wadi waa si fiican. Wax isweydiinna ma xume, wax isweydaarsi baa daran. Waxaa la rabaa laakiin adigu reer waqooyi bariyaa tahay inaad la dhilidgeliso dawladdaada, weydiisid. Dawladdu waa dawladda shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cid walbana inay
Calaykum asalaam walaal, gabadhaasaa waa tada kugu siin doonaysa.
Ha, cid walbana oo reer waqooyi bariya oo dawladdu waxay diyaar u tahay inay la dhilidgarayso waxay hayso. Marka waxaa la rabaa inaad dawladda taas kala xaashid, weydiisid, meelo badan oo loo maray leedahay. Wax isweydiintuna ma xuma, waa waxa loo baahan yahay mar walba. Marka guddidan la magacaabayna dee guddiyaal badan baa guddi waxaa jooga, waad ogtahay reer waqooyi bari hadda waxaa jooga maamulka waqooyi bari goboladiisa guddi fililka Soomaalida ka yimi oo ismaamulka deegaanka ka yimi. Marka hawlo badan baa jira.
Balqisay, balqisay, halkaa igu yar jooji inaadeer, halkaa in yar waadaa sii wadanaya inaadeeray. Waan ogahay ninka la yidhaahdo ina Wiilwaal waa markii afraad ama markii shanaad ee uu iska soo gala meeshan. Ina Wiilwaal dowlad deegaanka Soomaalidu ka imaadaa, dowlad deegaanka Soomaalidana waxba lagama weydiiyo, dowlad deegaanka Soomaalidana nabadgelyo kama qabto. Waxaan ogeyn iyadoo xabaddu socoto oo dhiig da'ayo inuu yimi Laascaanood oo lagu yidhi orod naga tag, oo uu Hargeysa tagay oo yidhi walaaladiin social media ay taallaa way idiin hiloobeeno.
Halkaa xog badan baan ka hayaa, telefoon inay tuureen ma arkaysay dhowr jeer inaan dhacay.
Haa.
Halkaa xog badan baan kaaga hayaa hadda.
Haa, ma waa lagu socon doonaaye. Ina Wiilwaalkan laftigiisaaba jaajuuse waa horgal gaboobay iikaadi. Inaadeer maalin walba halkan wareegaya Hargeysa, ilaah baan kugu dhaarshay Balqisoy, Hargeysa wuxuu ka yidhi ma garan ninkani, wuxuu ka yidhi walaaladiin orod naga tag baa lagu yidhiyo dagaal baanu ku jirnaaye orod naga tag. Adeer wuu tegoo Hargeysu tegey, walaaladiin way hiloobeen, walaaladiin way baahanaayeen, walaaladiin waa dayacnaayeen, waxbuu daldalay. Haddaba Balqisoy, adoo tobigaagii sii wata, ninkani muxuu yahay horta? Isagu muxuu ka shaqeeyaa? Waa yaabanahay.
Wallaahi walaalow, waa isin Soomaaliyeed, waa isin Daarood, waa isin Kablalax. Waan ognahay, waa run, Hargeysa tuu ka yiri khalad bay ahayd, cid walbana way u jeeday, waa laga wada xumaaday. Laakiin dee isin Soomaaliyeed weeyo, waana isin Kablalax, waana isin Daarood, waxba kama dhihi karo anigu. Dad iga waaweyn baa la rabay inay wax ka dhahaan, anigu taa waxba kama dhihi karo. Laakiin waxaan ogahay inuu joogo, wax badanna soo noqnoqday, guddiga dad badanna uu wato. Marka guddida mindhaa saasaa loo magacaabay. Anigu hadda guddidaa la magacaabay oo
Adigu ma og tahay Balqisoy in ninkan Garaad Kulmiya la dhahaa, Garaad Kulmiye, in Xamse uu ku shaqaysanayo oo dowladda federaalka ay dhinac dhinac iska dhigayso qabiil, dhinac dhinac iska dhigayso qabiil kaloo Irir Samaalo la yidhaahdo, oo gebigeeduba ay xadhig maran tahay oo marba gees kaaga imaanayso? Waxa uu isimkani la soo laablaabanayana ay tahay fikradda ninka la yidhaha Xamse Luga Dheere.
Haa, waa macquul inaad way dhici kartaa. Laakiin meesha waqooyi bari Irir Somaalina ka socon mayo, dad isbabedelana ka socon maayaan. Waad ujeeday wixii laga yidhi.
Qamaanow layla soo qabo, Qamaanow layla soo qabo walaal, adoo raalli ah.
Ilaa isimadayadii ilaa Jabuuti waxay ka dhaheen daweyne maqlaynay.
Leylay gastiga soo.
Marka waxaan ku dhihi lahaa guddidaas dawladdaada la dhilgare oo dad weliba arrimahan
Miyaad ma waxaad leedahay in adeerkaaga dawladda ku jira ilan waxaan social media yaalaane Balqisoy waa la falanqaynayaa, ma midaan ilmaadeer dhahaan waxaayo dawladda ku jira?
Maya, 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 falanqada ma diidani, laakiin sidaa wax u dhigteen maaragtay waa si de wax isweydiin camal ah. Marka maadaama ay wax isweydiin tahay, inaynu xog ogaalka weydiinaa inoo fiican.
Meesha loo wado iyo
Waynu arki doonaa, waaya, waynu arki doonaa, laakiin adigu war ooma haysid, meel aad ku aadisa ma garan.
Maya, guddidan haddaaba adiga kaa maqlay qabaano, anigu maba maqalba inaad
Inta wadankii bay joogtaa, way baqaysaa, islaan ku boodaa loo soo diraya bahasha aniga idin qabaano.
Maya, aniga cid igu boodaysaa inaadan ma jirto. Cidnana kama boqo, Ilaahay mooye, bini aadan wallahi kama boqo.
Waa iska kaftamaya Balqiisa, hiidka ku gaarsiinaya.
Maya, inaad caadi wey waxaas dhib malaha inaadeer.
Inaan Aan Balqiso an yar u faahfaahiyo. Balqisoy, ina adeer saddex baan ku tusaya. Laba dowladood in adeer dhegeyso, laba dowladood sida tan waqooyi bari iyo tan waqooyi galbeed ee marka Somaliland la baxday, labadooda baarlamaan iyo labadooda wasiirayaal iyo labadooda madaxweyne, in adeer guddiyo way isu qabsan karaan, way wada hadli karaan. Reeraha iyo Isaaqa la yidhaahdo iyo Samaroonta iyo Ciisaha iyo Dhulbahantaha iyo Gudub nimanka la Warsangeliguna way wada hadli karaan oo caaqilay leeyihiin iyo isimo. Waa haddii reer loo wada hadlayo. Guddigan la yidhi waa barasafooro oo nabadgelyay ka shaqaynayaan oo cidda ay la hadlayaan waayo, ileen iyagu waa shacab, isimadiina maaha, caaqiladiina maaha, dowladdiina maaha. Maxay yihiin nimanku? Bal ha naloo jilciyo, waan yaabanahay.
Wallahi in adeer wanu nimankaa maba maqlin, laakiin meesha inuu shirka jiray un baan ogaayo, maamul goboleedyada iyo qaybo kamida ay ku shirayeen maalinkii shalay ahaa. Guddidaas wallahi hal mar ima soo gaarin, hadda un baan adiga kaa maqlay. Marka dee wixii jira war jira cakaaru imaan, waan ogaanaynaa guddida inaadeer, waynu ogaanaynaa.
Laakiin waraaqdu inay soo baxday oo guddigu jiro hadda waad arag. Waraaqdana waa maaha tii oo anaa kor saaray qoraalkan soke, laakiin waraaqda shishe waa originalki, waa tii dowladda ka soo baxday.
Haa, laakiin xoogaa inaad noo akridaa fiicnaan lahayd dee waraaqda.
Ha, ma wada akhrisan kartaa? Aniga qoraalkaas iga kor saaran, waddana waan saaranay. Waayahay, soo dhawaada. Qofkii lahaa kaas reer Puntland isagu muxuu wada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waan salaamay.
Calaykum asalaam. Diida.
Hadda anugu dadkan dee iskala qaqaado waqooyi bari iyo Puntland iyo kala sheegtay maahi, harti oo dhan de harti is harti weeye. Arrinta haddaan ka hadlo maxaabiista iyo waraqada guddigan, niyahow Garaadwalwaal iyo dowladda federaalka iyo maamulka waqooyi bari ayaa guddigan soo saaray, waxayna xoojinaysaa inay maxaabiista lasii daayo, wadanka nabad iyo isku fur wadadaas. Dowladda federaalkana aada uga shaqeynaysa. Dee maamulka SC Khaatumana ama waqooyi bari waxaa laga hirgeliyey inay waraaqdaas guddigaas soo saaraan oo wadahadalkii uu furmo, aadna waxa uga shaqeynaysaa dowladda federaalka. Marka arrintaas wax biyaana weeye oo dee weligeedna la sugayey. Dee Somalilandna ama SNN muhiimadeedu waxay ahayd in sidii maxaabiistaas tirada badan loo soo daayo. Xagga dowladda federaalkina soo madhay, xagga sinmay soo marin, xagga dowladeedna way diidayoo dee dhulkii bay sheeganaysaa iyo maamulkii. Xag system xagga dowladeed soo madho, dee waxay leedahay annagu Soomaaliya, Somaliland oo dowlad gaara iyo Soomaaliya ayaa la macaamilay leeyihiin. Marka arrimahaas oo dhan waa jiraan, falanqeynteeduna u baahan tahay. Aad baan u mahadsantihiin.
Waayahay, waa xagga dowladda ay soo mareen buu yidhi, xaggana way ka xishoonayaan oo inay dowlad waayo qaado ninkaas maxaa la idhaha?
War waynu salaamay dhammaantiin. Iyo warqadda waa arkay, warqadan waa warqadii horta maxaabiista oo waxa weeye in isdhaafsanayo. Dee waxaani wax mataqaanaa in laga gagabado hadalkana mataqaanaa oo meelkee laga leexiyaana ma habboona. Warqadan nimanka ku qoran, anu warqada hal nin baa ka gartay horta, inta kale waxba kama garan, laakiin inay xildhibaanadii ku jiraan oo ninaa toos u garanaya baa ku jira mataqaanaa, oo xildhibaanada waqooyi bariya baa ku qoran oo Cabdi Sahal baa la yidhahdaa.
Ba ninka Warsangeliba?
Ha. Marka inta kale
Maxaad ku cadaynaysaa? Kuma jiraan qof xil hayaa kuma jira baa.
Anaaba garanaya inuu singeliyo dubaysa. Marka xildhibaanada kale magacyadooda garan maayo. Marka in nimankan
Xildhibaano maaha nimankani. War nimankan waraadhe waxaa muwaraba nimankan qof xildhibaani kuma jiro, qof jaga hayaa dowladdana kuma jiro.
Qabaanow, dadka reer Puntland nin walba meeshuu uu ku dhufanaya waayo.
Warte waxaan ku yidhi intaasoo nin baan ku yidhi baa mid ka sheego, waan ku yidhi ninka xildhibaanada ku jiraaba.
Waldaadaa ku soco way.
Maya.
Ku jiraan niman Warsangeliyaa ku jiraan.
Oo xildhibaanaha?
Ma aqaanin xildhibaan yahay Warsangeliya.
Hada maxaa
Maya, anigu nin Warsangeli inay ku jiraan ma diidanina, yaa caddaynaya meesha nimankan xildhibaan kuma jiraan baa
Anaaba cadaynaya, anigii baaba cadaynaya kula hadlaayebe.
Diida waay.
Magaciisaaba kuu sheegayaa. Ha, waaba kaas Cabdi Sahal baaba ugu qoran, waa Dubays weeye. Marka nimankan waxa u badan yihiin waa niman xagga xildhibaanada ah. Marka ninkaa ka arkay, nimanka kalese maxay waxba kama garanayo. Arka neyo waxa weeye waxaan arrintani waxa weeye Jabuuti baa lagu soo dhameeyey.
Hawshaas isimada maxay tahay ilaa toddoba oo iyaguna joogay magaalada Muqdisho oo calimasaarka rabay inay madaxweynaha waxa weeye xaggaa iska raacaan arrintaa iyaguna ku guda jiray iyo ninkan oo xaggaa laga soo
Joodka maamulka Waqooyi Galbeedna labada waa la odhan karaa, labadii looguma caddayn. Guddiga la dhisay, guddiga wadaxaajoodka waa in la caddeeyo. Wadaxaajoodka wadaxaajood nooceeya wey? Waa inuu noqdaa wadaxaajoodka waqooyi, gobollada Waqooyi Bari wuu noqon karaa, oo maamul daadejin ama wadahadalsiin dadka deegaankaas ah oo u qareebid ah wuu noqon karaa. Wuxuuna kaloo noqon karaa inuu Waqooyi Galbeed la hadlo. Labada waa noqon karaa, laakiin labadiiba ma noqon. Xukuumadda hadda waxay jirtaa muddo 4 bilood ah. Dadku inay isweydiiyaan baa fiican: 4 bilood maxaa xukuumadda loo soo dhisi waayo? Xukuumaddan kollay dadkii ergaa timi, ergadii waa heshiisay, dastuur bay ku heshiiyeen, kadibna awood qaybsi bay ku heshiiyeen, kadibna doorashay galeen, madaxweyne, baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan ku-xigeen. Waxaa weli loo hagranayo dadku inay isweydiiyaan bay fiicnayn. Caleemashu caleemasaarku ma waajibba? Maya, waajib maaha. Dowladda waxaa dhistay deegaanka
Waa lasoo dhisay, Qandalo, waa lasoo dhisay dee. Dowladda waa dhammaystirantahay hadda. Waxaad leedahay baa lasoo dhisay wax.
Waxaa maqan golihii fulinta dhan baa maqan. Dowladnimada waa golihii fulinta.
Walaala, waa la magacaabay dee. Ado adduunkiiba lama socotay, Qandalow? Mar horaa la magacaabay fulintiiyo wixiiba.
Meel ay ku qoran tahay lagu magacaabay ma jirto.
Ha, inaadan waa la magacaabay golaha wasiirada iyagoo dhammaystiran, maca agaasimayaal, maca wax kasta, way dhammaystiran tahay hadda.
Fiiri, golaha wasiirada waxaa rabaa baarlamaanka in la keenay, baarlamaanku aqbalaan.
Maya, yani taa baarlamaanka aqbalkiisa taa inooga kaadi, laakiin baarlamaanka waxaan filayaa baarlamaanka xitaa inay taas ma ha.
Wasiirku ma shaqayn karo ilaa golaha baarlamaanku ay siiyaan go ahead, ay oggolaadaan. Soo ma ogid? Wasiir shaqayn karaa ma jiro. In la magacraabo muhiim ma aha. Muhiim waxa ah wasiiradii xukuumaddu magacraawday golaha baarlamaanka ma hor keentay? Golaha baarlamaanku ma siiyeen aqlabiyad, oggolaansho ma siiyeen wasiiradii la magacraabay? Dowladnimadu waa sidaa: in la oggolaado, baarlamaanka la dul keeno, baarlamaanku ay aqbalaan oo siiyaan shaqada, inay shaqada qaban karaan, ay u oggolaadaan golaha xukuumaddu.
Waayo, guddigan usoo
Baarlamaanku waa inaan horta waxaan kasoo waxa sida sharci wixii waxaa fiican dowladnimadii inay wixii la sheegaa fiican. Dowladnimadii xukuumaddu waa magacrawday, yes, waa la magacraabay, bayaan baa lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray intaas 21 wasiir, 21 wasiir. 21-ka wasiir shaqadooda ma qaban karaan wey? Maya, ma qaban karaan. Ma la dhaariyey? Maya, ma la dhaarin. Firi, inaad horta waxa fiican, adigu nin dowladda yaqaana waa tahay, dowladdiina inaad sheegto ma rabto, ma garatay?
Go ahead.
Xukuumaddii waxaa rabaa in golaha baarlamaanka la keeno, kadibna ay xukuumaddii ogolaato, xukuumaddii ay baarlamaanka la keeno, baarlamaanku ay dhaariyaan, kadibna ay shaqadooda qabsadaan. Hadda wasiiradaasi ma jiraan, ma jiraan. Wasiirada tani ma shaqayn karaan? Ma shaqayn karaan. Wasiirada tani ma qaban karaan? Maaliyadda ma shaqayn kartaa? Maya. Arrimaha guduhu ma shaqayn karaan? Maya. Qorshayntu ma shaqayn karaan? Maya. Wasaaradda amniga ma shaqayn kartaa? Maya. Ma haysto wasaaradda amniga ogolaansho golaha baarlamaanka, golaha shacabka ma haysto. Marka dowladda waxaa laga rabaa qaabkii dowladnimada tan loogu dhaariyay dadka kani ugu adeegi lahayd inay adeegeedii qabato. Caleemashubku wax muhiima ma aha. Dadkaanaa go'aan qaatay, dadkaanaa ku dagaalamay, iyagaa ku heshiiyey, erge dhammaystiran bay soo direen, baarlamaankii bay qaybsadeen. Waxa weeye golihii doorashadii baa la galay, wasiiradii baa la magacnaabay, wasiiradii baarlamaanka lama horgeyn, gudaha waa la laalay, kor baa loo laalay. Marka dowladnimada kolley Waqooyi Bari wax badan baa ka dhiman. Madaxweynaha waxaa la rabaa dadka deegaankaa jooga oo eliidka ah inay madaxweynaha kula xisaabtamaan dhaan madaxweyne dee waxaana kuu igmanay ma fulin. Hadda baarlamaanka waxaa rabaa naftiisa madaxweynaha u yeeraan dhaa madaxweyne, dowladda wixii lagugu dhaariyey, shaqadii lagugu talagalay oo dadkaan la rabay in loo qabto, shaqadii dee maadan qaban. Muddo 5 bilood u qaban weyda, waxay u qaban weyda waa ina caddaysaa. Marka waxaan arkaa anigu dowladda Firdhiye kolley wax badan baa khaldan oo meesha ku dhex jira, lama garan karo. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Dowladnimada sida saxdaa in lama marin, waddadii saxdaa lama marin. Asalaamu calaykum.
Waaya.
Garaad kulmiyaha oo Xamse hoos iskala shaqeynayaan wuxuu markasta ku dhawaaqaya in Somaliland lala heshiiyo. Sifadeen lagula heshiinaa la yidhi, niyow bal noo sheeg. May odayaasha yaa laisku keeno, guddiga lasoo magacaabo, waxaa fiican dadka nabad inay kusoo dabaalaan, maxaabiista wiil Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed ku xiran yihiin, waa laga wanaagsan yahay. Waxay horta adiga dhibka ku hayso waa macali, aniba maxaabiistaa naga xireen, kuweena kuleel kuguma hayaane, kuwa maxay kuleel kugu hayaan? Maya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse way dadaalawaan. War adiga aad maxaad Xasan Sheekh u kaambeyn gareynaysaa? Ku nabad doonna waa tahay, maxaa ku dhex gelinaya siyaasadan oo ummadda Soomaali qarribtay?
Haddaa ka shaqaynaysidna wax wanaagsanna, maxaabiistana laga haysto intaa soo wadid, kuwaana kala hadashid, dhaxa isku keento. Haddii Somaliland ogolay inaa miiska wada fadhiisanaa, Firdhiba guddigii ku magacaabay dhag 7 qofood oo magacaaba guddi guddigaas oo arrinta nabadda ka shaqeyn doonaan. Laakiin Firdhiye si farsamaysan ayuu u gala goobtaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu qanciyna waa rabaa, inuu garaadada qanciyo jamaahiirtana waa rabaa, laakiin dhammaanna jamaahiirta laga wada baqaa. Qofkas wuxuu isleeyahay jamaahiirtan haska horkeeni, raggii gooja caddan wacdana ka dhigay afaarooda ha gelin. Nimanka xiranna niman loo dhowaan kara ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Jabuuti xitaa arrintuu dhaqaaqi weysay, Ismaaciil Cumar Geelle garaadada dhaqaalo u sheeg, farsamey, la hadal ay miinka cugsadeen, Garaad Jaamac Garaacali boorsooyinkiisana ka qaatay. Ummadii waxay fahmi weysaba siyaasadda Geelle oo Harti ku kala furay. Bal waxaa isweydiisa Harti oo mid ahay, Puntland iyo Waqooyi Bari oo wada dhasho walaale ah, dadkii habeeni maalin naceebka ka sameynayo. Waxaa kaloo la ogaaday xafiiska Xamse si toosa in mushaaraadba looga bixiyo dadka wada dhashay Hartiga inay kala geeyo. Seena loo kala geenaa? Labada dhinac dhalinyaro caloosheed u shaqaystayaala la keenaa, kuwana Puntland ka socdaan, kuwana waxay ka socdaan Waqooyi Bari. Markastana waa lisaaf lagaadeynaa, asimadaa laiska caynaa, nabadoonada, garaadada, waxaas dhan waxaa loo sameynaa in la kala wado. Dhaqankaas hadduu ka yimaaday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna waa yaqaanaa. Haddaad dib u raada xilligii Farmaajo, wax badan ogaanaysa ciyaar wax loo sameeyey. Qorshahan waxaa dadka markaa rabtid inaad isku dirtid, isticmaal dadka doqomadooda oona wax fahmayn siyaasadda. Markaad ku kafiirisid magaca lagu adeegsanaa in adeerka lagu soo adeegsanaa, adigoo shaatiga dowladda lagu labistay, dhaqaalaa la keenaa, waa la kala furdaaminaa. Tusaale waxaa kugu filan 3da bilood oo Firdhiya magacaaban yahay, maxaa xukuumaddiisa caleemasaarka loogu imaan la'yahay? Halkaas waxaa kasoo baxaysaa in maamulka la dadka la tuso sumcadiisa dhulka la dhigo. Waad ogtahay Qaatumo markii shalay la dhisayay, isimaa dhisay, dadkii isku faraxsan kal iyo laaba miiska la dhex dhigay, waa lagu heshiiyey, cod baa la qaaday, Firdhiyaa kusoo baxay. Maamulkaas waxaa isweydiisaa Qaatumo siduu speedka ku socday, 75% cirka ku socday, maanta wuxuu maraa 35% inuu dhaqaaqi la'yahay. Baarlamaankii loogu iskugu wacay shalay waa la imaan waaye duruuf awgeed, dhaqaale la kala dhaqaaji waaye. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud danta oo ka lahay waxay tahay inuu kugu garaaco walaalkaa ee ma aha inuu adig ku dhiso. Qofka ku dhisana waxaa lagu yaqaanaa dhibka markaad ku jirtid dheefu kula garab istaagaa, laakiin markaad dhibanta qofka iska kaa dhega tiro oo kugu daawado inuu siyaasadaada banjariyo, waxaa la dhahaa siyaasadda dhiigbaxa la dhahaa, waa lagu dhiig bixinaa, dhaqaalaha lagaa dilaa si farsamaysa, beryaan ku imaana, beridan baan ku imaana. Sababtoo ah meel u baahan tahay hoo hadal wax kama taro. Maamulku waxa dhaqaajinayo waa inuu helaa xuquuqdiisii, waa inuu helaa ciidanka xuquuqdiisii, waa inuu kala socdaa, waa in canshuuraadka la qaadaa. Firdhiyana markii uu galay kaambeenka Xasan Sheekh Maxamuud, maalintaas ayuu kaarkiisa gubay. Sababtoo ah nimankaas markay rabeen kugu shaqaystaan waa inay fara kaa qaadaan, bilaa micna ma ahan. Waxaana ku cadaynayso inuu maanta guddiga soo magacaabay madaxweyne Firdhiye waa culays ka yimaada Villa Soomaaliya, culeyskaasoona ah khilaafaadka u dhexeeya garaadada iyo Jabuuti. Jabuutina waxaana wax u sameynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud see mar saddexaad uu soo laaban lahay dalka u maamula ayay ka shaqeynaysaa. Maxaabiistaana maxaa loogu mashquula oo maxaabiistii ay Waqooyi Bare ka xirneed ama Hartidam ka xirnaay maxaa loogu mashquuli waayo? Sababtoo ah Warsangeli gooniyaa loola hadlay, wixiise gooniyaa loo siiyey, Puntland gooniyaa loo siiyey, Waqooyi Bare waa laga adkeeyey. Waxaa meeshaas ka dhigan waxay tahay in naceeb lagu beero Dhulbahante, Hartiga kalena gooniyaa loo masaajiyey. Waxaana waxaa loogu talagalay in la kala dilo dadka wada dhashay, wax iskugu dar, ayagaa isdagaali doono. Haddii maanta Laasacaanood dowladnimadii Qaatumo laga dhisay, nimanka maxay u bedeleen Qaatumo ee calanka iyo dastuurkii? Sababtoo Qaatumo dacwadda ka dhigan Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadooda fashilinaya. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood ka aamusnay, Xamzana wuxuu ku dhigaa qeyldhaan waa waray, Geellena caley cadeemaa laga hayaa, Muusena waa maxkamada lagu kicin karaa. Waxaasna duufaana laga wada baqaa. Marka Firdhiye guddigu soo magacaabay waa qaabkii maxaabiista lagu furdaamin lahaa. Soo dhawaas xamil kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.